Howlgalkan tijaabada iyo buufinta koronkorada ayaxa isugu jiray ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ay ka fulisay deegaanka Biyashiinaha ee duleedka magaalada Hargeysa ayaa ahaa mid lagu tijaabinayey gaadiidkii iyo qalabkii ay dhowaan wasaaraddu kala soo wareegtay hay-adda FAO, kuwaasi oo loogu talagalay inay la dagaalamaan ayaxa ka dilaacay guud ahaan gobolada Somaliland. Howlgalkan uu hogaaminayey wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa waxaa ku wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo shaqaalaha waaxda la dagaalanka ayaxa ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Axmed Cali Maax ayaa ka hadlay howlgalkan tijaabada ah, waxaana uu sheegay in wasaaraddu ay dhowaan ka howlgelayso guud ahaan gobolada dalka si loola dagaalamo ayaxa ku habsaday gobolada Somaliland.
Hawsha aan maanta meeshan u niminaa oo biyashiinaha ah waxa weeye inaannu tijaabinno lix gaadhi oo ay nagu soo wareejisay hay-adda FAO wiiggii hore. Marka nasiib wanaag waxaannu la kulannayba ayaxii oo maraya stagekii saddexaad oo aannu saaad arkayseenba halkan aanu kula dagaalannay. Run ahaantii ayaxu wuxuu saameeyey dhammaan Geeska Afrika oo dhan, haba ugu sii badnaato Somaliland oo sida la aaminsan yahay uu yahay meesha keliya ee uu ku tarmo ayaxu. Stageyo badan buu maraa. Stage 1-ka ama marka uu gacanta ka soo baxo ayuu noqdaa stage 1, waa markan aad moodaan shaahmadoobaha ee meel walba uu daadsan yahay. Waxaa ku xigay stage 2. Kan maanta aanu la dagaalamaynay waxa weeye waa stage 3. Wixii ka dambeeya wuxuu noqon doonaa stage 4. Duulimaadkii waa hore 5 markuu tagana waa uu duulayaaba. Marka hawshan waa bilow. Dhammaan gobollada dalkana waxaanu u sheegaynaa in hawshaasi laga bilaabo maanta aanu u soo dhaqaaqi doonno xaggooda inta karaanka yaga ah.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa dhankiisa sheegay inay wasaaraddu ay la tacaalayso ayaxaasi, waxaana uu ka hadlay saameynta uu ayaxu ku leeyahay wax soo saarka beeraha. Axmed Muumin Seed, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu ka waramay dadaalada xoogan iyo qorshayaasha kala duwan ee wasaaraddu u qorshaysay in lagula dagaalamo ayaxa, islamarkaasina waxa uu xusay inay wasaaraddu ka go-an tahay in guud ahaanba ay dalka ka ciribtirto ayaxa ka dilaacay.
Marka waxay naga ahayd laba arrimood saaka soo bixitaankayagu. Kow, inaannu tijaabino systemkan gaadiidka oo nagu cusbaa iyo qalabka gaadiidka saaran iyo shaqaalaha wasaaradda ee iyaguna laftooda, ama ha noqdo dirawalka ama noqdo qofka labaad ee xagga hore saaran isaguna hagaya, muxuu ahaaye hawsha hagaya, ti inaannu tijaabino. Anigoo agaasimihii wasaaraddii baanu dhannahay, agaasimihii tiimka wasaaradda baanu dhannahay, si berri ka maalin aanu agaasimi ama wasiirna u raacayn, laakiin ay iyagu noqonayaan tiimka wasaaradda hagaya qaybta ayaxa, la dagaalanka ayax ay noqonayaan, inaannu indhahayaga ku aragno bal qaabka shaqadu u socoto iyo qaabka injiinadan baabuurta saaran inoogu shaqaynayaan iyo qaabka eroton ahaan bal hadda qalabkan u shaqaynayo inaannu eegno ayaan saaka halkan runtii u nimidnay. Tiina waanu aragnay oo waan isheenaynu ku arkaynaa. Marka saaka waxaan u soo baxnay biyashiinaha u nimidnay, waa halkii noogu dhoweyd horta ayaan nidhi bal horta soo tijaabisaan baabuurta iyo xaaladda aanu la soconayno, oo halkan lanoogu sheegay in saa agaasimuhu sheegay goronkortan ay marayso stagekii saddexaad, hayna waa hadhan tahay laba stage oo kale. Marka haddii shanaad gaadhana way duulin baanu rabnaa bal in annagu intii awooddeeda wasaarad beer ahaan iyo tiimka wasaaradda ee la dagaalanka ayaxa iyo wasaaradda wada socdaba inaanu runtii la tacaalno, annagoo eegaynaa runtii wakhtiga aynu ku jirno oo ah wakhti roobaad ah, weliba wakhtigii bilowga ee wax soo saarka beerahana runtii loo dareeray, iyo koronkortii oo iyaduna wakhtiga roobka iyaduna runtii dilaacday ayaa nagu kulmay. Sidaa darteed waan u mahad celinayaa dhammaan iskuduwayaasha gobollada oo runtii saacad walba noo sheegaya xaaladda ay ku sugan yihiin gobollada ay noo joogaan oo warbixinadu nooga soo dhacayaan. Waa laga yaabaa inay shacabku isweydiinayaan ilaa iminka inaanan ka fargarayn ama wada gaadhin dhammaan deegaanadii Somaliland oo dhan, laakiin te waa hawl runtii na sugaysa, waa hawl taagan, waxaana waa musiibo waxa runtii qaran oo waa hawl aad iyo aad muxuugtahay runtii saamaynta dhibteeda la weeyey. Waxaanu saaka halkan ugu nimidnay haweeney hooye ah oo runtii beerteedii ay tamaada yar iyo basasha yar iyo toonta ay ka beertay hor taagan baanu saaka soo gaadhnay, oo qori la hor taagan oo gacanteeda ku celinaysa baan soo gaadhnay.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, waanu soo gaadhnay.
Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa ugu baaqay beeraleyda dalka in ay isu taagaan si ay loo dagaalami lahayn ayaxa, islamarkaasina ay usoo dhoweyn lahaayeen shaqaalaha ka howlgalaya la dagaalanka ayaxa ee ka socda wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland.
Shacabkana waxaan ku dardaarayaa halkaa markaan iminka gelaynay, dee hooyadu way la jeclaynaysa ooda xitaa in meesha laga yar qaado, laakiin waxaan ku dardaaraynaa dadka beeraleyda ah, beer kasta oo ayaxani jiro baabo gaadiidku way galayaan. Wixii kale aan kula dagaalami karno na wuu inoo soo socdaa ee kalena, laakiin waa inay dadku u dheganuglaadaan in iyaga loo shaqaynayo. Qofka beerta leh waa inuu ogaadaa wasaaradda beeruhu inay halkan waxay u timid ay tahay inay qofka beerta le u shaqayso, ay caawiso mas-uuliyadda ay wasaaraddu hayso. Marka waxaan isagaa la caawinaya. Marka waxaan ku codsanaynaa beeraleyda in markaad aragtaan shaqaalihii wasaaradda iyo gaadiidkoo socda inaad mar walba soo dhoweysaan oo isgarab taagtaan, dabeetana aad u tilmaantaan beerta iyo qaabka loo shaqaynayaba, aynaan inagu laxijal aynaga qaban ood yaroo marka laga qaado gaadhiga hadhow lagu celinaya, culays badan nagu hayn. Hadda halkaa haweenaydii iminka way dee saakaan u nimidnay, waxaa laga yaabaa inay maanta nasato, laakiin hadday maanta berri ku gaari lahayd, dee waxa weeyaan waxa ay beertay oo laguma yimaadeen. Marka runtii garab baa laga rabaa beeraleyda, isgarab taag baa laga rabaa, waxaa laga rabaa inay ogaadaan in iyaga loo shaqaynayo.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.